Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo maanta qaar ka mida warbaahinta la hadlay waxa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu cafis uu shacabka weydiisto, isagoona tilmaamay inaanay haba yaraatee shacabka Somaliland ay qabaan wararka ku aadan in madaxweyne Farmaajo uu socdaal ku imanayo magaalada Hargeysa, iyadoo buu yidhi labadii sane ee madaxweyne Biixi uu talada waddanka hayay uu khudbad kasta uu ka jeediyo munaasabadihii kala duwanaa uu ka qayb gelayey uu eeda ugu jeedinayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaad ka warqabteen si guud labadii sanne ee uu xilka hayay madaxweyne Biixi, muuqaal kastoo saxaafaddu ka duubto iyo madal kastoo uu ka hadlaba wuxuu ku maagayey Farmaajo. Labadii habeenee u dambeeyena waxay bulshada Somaliland baafinaysaa madaxweynahoodii. Qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa koowaad waxay dhigaysaa dalka mas-uuliyaddiisa cidda haysaa inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tahay. Sabab ummadda loogu jeediyo Abi iyo dowladda Etoobiya ma taalla maanta Somaliland. Cidday tahay inay ummadda soo hor istaagto oo bulshada ama dalka iyo dadkaba cafis weydiisataa waa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne soo bax, ummaddaada soo hor istaag, dalka iyo dadkaba cafis weydiiso. Qodobka 129 waxaa lagu dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2 sano ka hor. Wuxuu ku dhaartay dalka iyo dadkaba inuu daacad u noqonayo, inuu sinaan iyo cadaalad dadka ku hagayo. Mowqifka xisbiga Waddani, xisbiga Waddani wuxuu mar kasta u hoggaansan yahay masiirka ummadda Somaliland. Wuxuu tixgelinayaa qodobka 127 oo sheegaya qarannimada Somaliland iyo jiritaankeedu midaan gorgortan geli karayn inay tahay, midaanay qofof qolol masiirka ummadda ayna ku goyn karayn inay tahay. Ummadda Somaliland masiirkeeda ayuu xisbiga Waddani mar kastaba ku shaqaynayaa. 30 sannadood ayay Somaliland u silcaysay siduu marun calankeedu dunida daafaheeda uga baban lahaa. Waa mabaadi'da xisbiga Waddani taasina uu qabo iyo mowqifka qarannimada Somaliland uu xisbiga Waddani ka taagay.
Muster Batuun oo hadalkiisa si wata ayaa ugu baaqay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Somaliland inaanay u sacabatumin khudbadda madaxweyne Biixi maalinta beriya la filayo inuu ka horjeediyo labada aqal, islamarkaana ay kala xisaabtamaan xaaladda uu maanta dalku ku sugan yahay.
Fariinta xisbigu faraya baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaal iyo marweyn, waxaydun tihiin mudanayaal ka wakiila shacabka Somaliland. Marka laydin leeyahay wakiilaad tihiin, waxaydun wakiil ka tihiin dadka aan codkoodu meel dheer ku dhacayn. Waxaydun kuraasta ku fadhidaan codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha baarlamanku maaha madal masraxiyadeed ee waa madal masiir ummadeed aad ku matalaysaan. Waxaanu ka digaynaa beritoole sawaxan iyo sacab sidii caadada u ahayd sawirka baarlamanka gudihiisa inay dhacdo. Dareen taa ka duwan inuu beritoole yimaado baanu ugu baaqaynaa xubnaha golaha baarlamanka ku jira oo su'aalo ku tacalluqa masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxweyne Muuse Biixi dadka iyo dalka hortiisa ay ku weydiiyaan.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay in laga dhuursago khudbadda uu madaxweynaha Somaliland u jeedinayo mudanayaasha labada aqal.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, waxaan si kaliya laaba u hambalyanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dareenka dadnimada san ku dheehan yahay kaga falceliyey weerarka qaawan ee jiritaankooda iyo midnimadooda ummadeed lagu soo qaaday. Fashilka xukuumadeed ee Kulmiya dalka uu baday iyo falcelintooda, waxaan ummadda ugu hambalyeynaynaa aragtidaa saliimka ay qaateen. Waxaanan ugu baaqaynaa midnimadooda, wadajirkooda, qarannimadooda, sharaftooda, calankooda, haybadooda intaba inay ilaashadaan. Mar labaad, siduu sheegaya guddoomiyaha golaha guurtidu, waxaa loo dheg raaricinayaa inuu labada aqal la hadlo madaxweyne Muuse Biixi. Bulshada ku dhaqan caasimaddu waxaanu ugu baaqaynaa inay sidaa guddoomiyuhu sheegay ay u dheg raariciyaan oo ballankeennu noqdo beritoole iyo baarlamanka iyo wixii ka soo baxa madaxweyne Biixi.
Dhinaca kalena afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu intaasi ku daray.
Guddoomiyaha xisbigu wuxuu joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya.
Wax ogaal ah uu ka qabay may jirin kulankii dhex maray Farmaajo iyo Madaxweyne Biix. Waxay ahayd wax ku kooban qofof, qarankuna inay qofof ka taliyaan masiirkiisa waa wax ka weyn. Saddexda labada xisbi qaran wax tala oo ay xukuumaddu soo gelisay ma jirto, haba yaraatay. Meel xukuumaddu ay kula tashatay ma jirto. Golayaasha sharci dejinta ama baarlamankana meel ay kula tashatay ma jirto. Waxaanu xisbi ahaan iska beri yeelaynaa oo ka beri yeelaynaa guddoomiyahayaga iyo xisbiguba inaanu wax allaaliyo wuxuu ka ogaa falalkaa foosha xun ee qaranka soo wajahay aynasan jirin. Waa kii Hadraawi gabaygiisii gudguda ku lahaa: kol haddaan garaad loo lahayn way iska gubataa, geedkeedba waa sixir haddaan la liilayn.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.